Gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo guryeenta horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, yaa booqasho ku kuurgalay dhismo jidka hariiriya gobolkii Elboorka Sukadeeray meelo dhismo maraw. Jidkan yamay baa ka dhasahaya mashruuca Midnimo oo isku kaaladahayaan hay'ado UN Habitat iyo IOM. Jidkan oo hayo kobaaha weyn lanqabi sawiinna lanka farhay dhismowjey. Umar Maxamed Abdi Bafuuf waa injineerka jidkan dhisaw iyo TV Koonfur Galbeed waraysi kulawaaladii sida dhismoon socdii baahida bulshadii oon qabeen jidkan.
Hoolinku hadal may waa jidkan ya suubiyohayna oo faris magaalaha 1150. Walahi hata hooli hata leki jarne kulli hata geeka ya todobaade jaayu mar horoona mar leera kasuri hatana jaayu leerane murugmaalka oo wadada ka shaqeeyay engineering ah hata weli nuska marayn horta 435 mitir ya suubini hata nuska marayna 7 maalmood suubi. Maya, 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 wallahi wala tabaarde kun hata kula kulun shaqaalana winaa ka shaqeeya kuwa kandaraasyaalka yoona oo kambanigan yoona wal al walaa ku dalbana nin sheenahayan inkastoo una hata rooli iyo walaa sanqabna jugees compactor leerawi walaanglay kasuubiyahayna oo gacan ku sameysay kasuubiyahayna.
Inka dambeyn, gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo guryeenta horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ee booqashadii iskuuleed la hadlay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geedka may roognay aan habooqnay wadadii ku bilaawdaas Eelboorka ilaa iyo gobolka qiyaasi degmada Xudur, gobolka Bakool. Wadadaasoo ku mudata barnaamijkan dib u habeyntii ama barnaamijkan lagu magac daray infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha degmada in la dib la noolay tan iyo 30 sano ka bacdi markii burbur iyo meelaraay Soomaaliya oo dhan saameeytay, laakiin gaar ahaan Xudurna eed meelaraay barnaamijkaas in saameey ka bacdi tan intii markan la dhisay golihii deegaanka degmada Xudur la dooraday kadib waxyaabaha nin ku suurta galay maybu ahaa codsanay hay'adaha deeqda bixiyo iyo UN-ka, European Union iyo dhan, gaar ahaan qoladan JPLG ga leerow iyo Midnimo oo hay'adaha UN-ka kamadaysanyiin iniyo meelaraay insheegad noo kaaban dhisidii iyo dib u habeyntii wadooyinka guud ahaanba Xudur. Maamulka madii la dhisay kabacdi mayn surumay master plan ka sameey wadooyinka oo dhanba oo shanta wado oo ka weyn magaalada si dadka meelaraay insheegada space-kii oo markii hore ha dhisadeen dib lanku naga. Wadada may ku mudata wadooyinkaas dadka laku nagay oo highway ah, isla markaasna hata hay'addan UN Habitat barnaamijkan taabageliyahayd aan ku mahad celiyaana. Hay'adaha kalena soona may kusii codsadaan iyo wadooyinka kale dhaman nin sii dhammaystiran ama nin sii dhisan. Wadadan hata 7 mitir yaa la dhisa, taasoo hadhow fududaay doonta inay isku socodka gaadiidka iyo dadka iyo meelaraay insheegada sii sahalo doonto inay lasii sameeyo. Way ku mudaynahaa waxyaabihii una markan ka horeeytay buuna ku codsanay inay dib magaaladan dib u dhis in la ka noolay in isla kow la sameeyo wadooyinka, kabacdina meelihii dhismooyinkana laka dara. JPLG-ga iyo Midnimo Project iyo dhammaantii iyadan mahadsanyiin yani commitment iyo fadaan inaan ku faa'iidaysano oo tayo leh oo runtii nagala doonaan haddii Ilaahay mustaqbalka wala dhaxalo kore oo jiilba jiilba ku dambeeya dhaxalo kore runtii la sakadayda waa iyadoo markan uu ku duulaan ka maamul ahaan dhinagu haddii Ilaahay ereydan mahadsan.
Haska wada duuba dhismo jidkan iyo muhiimad gaar ah ka fadhiya bulshadii maamulkaba, maadaama ay iska hiraaw garoonka diyaaradaha xafiisyada guud ee maamulka gobol degmo. Cabdi Cali Ibraahim, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.